Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawdeel meel kastaa joogtaan. Waxaa lasoo gaadhaa mintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii caalamka Soomaalida iyo meelo kala duwan naga soo gaadhay. Warka caawa waxa u diyaara anigoo Cabdullaahi Yusufa. Qodobada warka ugu doorka roon ee halka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: iyadoo maanta ku beegan tahay maalinta macalimiinta adduunka ayaa guud ahaan Somaliland si weyn looga xusay. Meelaha sida weyn looga xusayna waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa isaguna fariin u diray macalimiinta kala duwan ee wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa fariin adag u diray madaxda kala duwan ee Soomaaliya, isagoo si weyn uga hadlay magaalada Laascanood oo maalmihii ugu dambeysay Somaliland ka raaftay dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeerkadiisa ku tegay wasaaradaha gobolkaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay dadka laga soo raafay Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascanood. Gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliya ayaa hambalyo u diray macalimiinta guud ee Soomaaliya. Ururka Mideeye ayaa isaguna isu soo bax sameeyey. Intaasi waxay ahayn qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.